Xuska maalinta dhiigbixinta adduunka ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo goobtani lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha dhakhtarka weyn, taliya ku-xigeenka ciidamada dendemiska Somaliland, waaxda shaybaadhka iyo dhiig, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay agaasimaha dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa iyo xubno dhiigbixiyayaal oo goobtani ku sugnaa.
Maalinaad u horeysid dhiiggaaga, wax la huro dhiiggaa ugu fiican, aad u horeysid dhiiggaaga qof kaloo bini aadana, adna aad xagga Allah jazaa iyo thawaab ka sugaysid.
Marka dhiigga aynu ka hadlayno, yacni badbaadada nolosha, waxa number one inaynu helno waxa weyn dhiig bad qaba.
Wasaaradda caafimaadka iyo WHO iskaashanaya waxay soo saareen dad taya leh oo meel kasta caalamka tegey oo ku soo bartay shiilidda iyo shubidda dhiigga. Bulshada Somalilandna waxaan ka codsanaya inay iyagu yimaadaanoo ay tabarucaan oo ay dhiiggaa bixiyaan.
Waxaana ugu dambeyntii iyo qeybihii dambe madashani ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada dendemiska Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo munaasabadani soo xidhay.
Ciidankan aan horkacaya waa ciidankii shaqada xalayta ku jiray ee heeganka ku jiray oo arkayseen dabkii baaxadda laga xalayta ay ka hortageen. Maantana waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u huraan dadkii ay naftooda u hureeyeen. Had iyo jeerna waxaanu diyaar u nahay bulshaweynta aanu u qaadnay inaanu badbaadinay iyagii naftoodaba inaan dhiigga iyagana u hurno.
Waa maalin aynu xusayno maalinta dhiigbixinta adduunka. Marka laga hadlayo dhiigbixintu, waa maalin muhiim ah oo maalin wacyigelineed ah. Waxaynu wacyigelinaynaa in dadkeenna